Haddii saaka cid loo qabsanayo Jaamac Kediye, cid ha loo qabsado meydkiisii, ciddii aynu qabsan lahayn. Waxaa maanta eedaysan oo dembiile ah oo noo ceebaysan oo noo godobaysan oo aanu la xisaabtami doonnaa haddii Ilaahay idmo, haddii waajibkooda gudan saacadaha soo socda, saraakiisha beesha Harti ee shalay amiirkii iyadoo halkaa lagu dilay nagu daawanaya, oo xalay iyadoo Jaamac Kediye la dilay aanu islahayn xalay tufiidkii baa dagaal ku dhacayaa nagu daawanaya.
Waa loo aarayaa Abwaan Jaamac Kediye, waxaana ciidamada xaqudirarka SSC lagu amray in saacadaha soo aadan ay soo gabagabeeyaan, sidoo kalena si guud loogu kala baxo Gooja Cadde. Haddaba khayru khalqullaahi baa dhintay, mataqaanay Khulafaa Uraashidiin baa dhintay. Jaamac Kadiyena maantay Laascaanood iyo halgankeeda inta arkay calankiisii iyo dadkiisii oo xor ah, meel ka wanaagsanaa oo ku dhiman lahaa ma jirin. Yaqiintii baana u timid. Qofka hadduu dhimanayana lama celin karo, malakamuudka lagama celin karo, ama madfaxa ku dhintay ama biyaha ku dhintee. Dad waxaan arkayay idoor ah oo ku maadsanaya geeridii Jaamac Kadiye. Ilaahay ha janneeya shahiidka. War baa gelaya, garaadadiina si toos ay ciidamada u amreen, mataqaanaa fariintii ugu adkeyd baynu u direen. Jamaahiiray, muuqaalkan iga sii sheergaraya, meel fog gaarsiiya. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa hadalkii ugu adkaa oo ay direen garaadada ugu horreeya, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo xilligan ay saaran tahay mas-uuliyad gaar ah Ismaaciil, maadaama deegaanada xilligan ay argagixisadu joogto ay yihiin deegaanada beesha Harti, gaar ahaan beesha Jaamac Siyaad. Harti dhul ma kala lahan, laakiin si khaasa raaskaasa u dega, waana iyaga cidda mas-uuliyadda dagaalka ay tahay inay qaataan. Dad badan oo qaali ah baa inaga baxay, Ilaahay ha janneeyo, oo uu ka mid yahay Abwaan Jaamac Kadiye. Maalmaha soo aadan baana loo aarayaa, fariintii ugu cuslayd baana la diray. Jamaahiiray, muuqaalkan cadowgu si uga naxo iyo hanjabaadan la diray iyo sidoo kale tallaabada xigta ee ficilka ah inaga shargareeya, meel fog gaarsiiya. Darwiish TV subscribe-ta ugu hiliya, muuqaalkana like-tayna ugu hiliya. Aad baad u mahadsantihiin. Beesha Jaamac Siyaad Allaha sharfo, halganka SSC qeyb bay ka qaadatay. Maantayna cidda la dhaliilay oo sida gaarka ah loo dhaliilay waa iyaga. Daawada isimada dhaqanka oo fariintii ugu adkay diray, ciidamadana lagu amray in mas-uuliyaddii wixii dhacay falkaasi iyaga dusha laga saarayo haddayna jawaab deg deg ah bixin. Insha Allah guul baan joognaa. Harti dhan oo 30 sano aan dhahne, maamul dhan oo 30 sano dhisnaa baan 7 bilood ilaa afka Tukaraq jooga laga soo saaray. Meesha yarta xilliga inaga joogaan oo 70 kilomitr waa Gooja Cadde, ilaahay og, waa 70 kilomitr. 70kaas kilomitrna waa la xoreynaya. Ilaahay xilligan dad inaga ina laga mid ah oo qeybta toddobaad ah oo inaga dadkeennii ah baa la socda, balse waxaas loo ayay bayeeliman waa la jafaya. Insha Allah guul baana joognaa, waana guulaysanaynaa. Garaadadana hadalkooda sidaan u ahaa.
Haddii saaka cid loo qabsanayo Jaamac Kediye, cid ha loo qabsado meydkiisii, ciddii aynu qabsan lahayn. Waxaa maanta eedaysan oo dembiile ah oo noo ceebaysan oo noo godobaysan oo aanu la xisaabtami doonnaa haddii Ilaahay idmo, haddii waajibkooda gudan saacadaha soo socda, saraakiisha beesha Harti ee shalay amiirkii iyadoo halkaa lagu dilay nagu daawanaya, oo xalay iyadoo Jaamac Kediye la dilay aanu islahayn xalay tufiidkii baa dagaal ku dhacayaa nagu daawanaya, oo magaalo 500 oo qoyse ay ka qaxdeen oo guryihii ay ka qaxeen, hooyooyinka iyo dumarku meel aanu kaga warranno aanaan garanayn dhexdooda ku qayilaya, kuwaasaa noo eedaysan. Raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto halyeygii weynaa Jaamac Kediye. Tacsidii iyo ducadii iyo kelmaddiiba waxaan la qabaa dadkii hore ee ehelada ahaa ee yidhi Allah u naxariistaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa la yidhi xilligii asxaabta Nebigu calayhi salaatu wasalaam joogay baa rag asxaabtiisii oo rag adadagahoo raggii khulafaa raashidiinta ahaa baa loo waxyooday inay dhimanayaan oo weliba ay khawaariijtu dilayso oo meelo cayiman ay ku dhimanayaan. Dabeedna raggii nin ka mid ah xanuunsaday oo baaqan Cumar bin Khadaab iyo ninuu ahaaye radia Allahu canhu. Dabeedna waa lagu soo ururay oo aad baa loo soo wuxuu anigu halkan ku dhiman maayo, meesha tan dumarka dhexdooda iyo halka kan ku dhiman maayo. Jaamac Kediye, Carabtu waxay tidhaahdaa mayd sharaf, marka ninku si raganimo leh oo gobonnimo leh uu u dhinto. Giddigan waynu wada dhimananaa, isagaana suugaantiisa ku sheegay diyaara u ahaa inuu dhimanayo, si sharaf loogu dhintay. Allah u naxariista leenahay. Waxaanse rabaa inaan kelmad idhaahdo. Haddii saaka cid loo qabsanayo Jaamac Kediye, cid ha loo qabsado meydkiisii, ciddii aynu qabsan lahayn. Waxaa maanta eedaysan oo dembiile ah oo noo ceebaysan.
Oo noo godobaysan oo aannu la xisaabtami doonnaa haddii Ilaahay idmo, haddayn waajibkooda gudan saacadaha soo socda. Saraakiisha beesha Harti ee shalay amiirkii iyadoo halkaa lagu dilay nagu daawanaya, oo xalay iyadoo Jaamac Kediye la dilay aanu islahayn xalay tufiidkii baa dagaal ku dhacayaa nagu daawanaya, oo magaalo 500 oo qoyse ay ka qaxdeen oo guryihii ay ka qaxeen hooyooyinka iyo dumarku meel aanu kaga warranno aanaan garanayn dhexdooda ku qayilaya, kuwaasaa noo eedaysan, waana la xisaabtamanaa. Wuxuu yidhi isagu aakhiruu degey, Ilaah derajo siiyo wee maxaylaha dumaashuu hadhaa dacari haysaa. Waxaan filayaa 500 oo tignik ah oo beesha Hartiyeeleed lahay baa halka yaalla. Gelbis uma imaan, dhoolatus uma imaan, xabadda iyo dulliga SNM ay keentay oo dadkii ku qaxday inay ka kiciso oo ay ka dulqaadaan bay u yimaadeen. Ma suuroobayso inay halkaa joogaan. Maalinna guriga haddii ay baydankeeya amiir Digaale la duqeeyo oo lagu dhex dilo, maalinna ka Jaamac Kediye, maalinna hebel kale. Wallaahi baanaan saa isugu eeganayn oo eedda u qaybsanayn. 48-ka saacoo soo socda beelaynu nahay, waynu isgaranaynaa, Harti baynu nahay, qoys qoys baynu nahay. Sarkaalkii ciidankiisa waajibka uu leeyahay qaadan waaya, isinkiisa iyo caaqilkiisa lagala xisaabtamaya, ama gurigii hooyadii hala aado ama dagaalka say tahay baa loo gelayaa.
Anigu waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamac Kediye buuggiisii insha Allah xafladdiisa ugu horreysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegey dardaaranka ah in Gooja Cadda lagu qaban doono. Raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaan halkan maanta aanu ku aasnay abwaankii Afrika ama geeska Afrika ama ummadda Soomaaliyeed oo shalay sidaad og tihiinba madfac ama hoobiye uu ku dhacay isagoo oo magaaladiisii jooga, doraadna lagu dilay amiirkii iyo rag kale oo runtii aynan uguna dambayn doonin uguna horreynin, gacan ka xaqdarani dishay, cadow dilay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay uu naxariistii janno siiyo, eheladii iyo qaraabaduu ka tegeyna samir iyo iimaan ka siiyo, Ilaahay qabriga u nuuro. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa walad khayr qaba Ilaahay ha inoogu bedelo. Abwaanku ummad Soomaaliyeed buu ka dhintay, sida Axmed Shaaki sheegayna gabayadiisii iyo taariikhihii uu markii halganka Soomaaliyeed ee Itoobiya dhulka lagu xoreynayey uu kaga gebiyi jirayna de waad og tihiin. Maanta gambaraanu ku aasnay, hoggaankii SSC Khaatumo iyo maamulkii wasiirada ee Puntland intuba waa joogaan, waxgaradkii iyo culimmadii, shacabka reer Garoowe oo runtii maanta si weyn u soo camiray inay tacsidaa iyo xabaashaa ka qayb galeenna, cuqaal iyo guurtiba waa u mahad celinaya iyo madaxba. Waxaan u maleynayaa hadal iguma hadhin, waynu hadallay, waynu hadallay. Cabdikariinna waad maqlaysaa hadalka Cabdikariin iyo waaska ugu dambeeyeyba ku ximilaysan yahay. Anigu waxba idin odhan maayo, wax alla waxaan idin odhanayaa ma jirto, cabatinna ma jiro. Haddii lagu amrayo horaa lagu amray, horaa lagu amray. Cabanna mayno, niman calool jilicsan oo baqayana ma nihin. Laakiin anigu waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamac Kediye buuggiisii insha Allah xafladdiisa ugu horreysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegey dardaaranka ah in Gooja Cadda lagu qaban doono. Laakiin idinka waxba idin odhan maayo. Gobollada Sool iyo Sanaag ama Harti wax alla waxaan odhanayaa ma jirto. Waxaa weeye because Soomaalidu waxay tahay ishu iyada midida aragtay biyo. Marka intaa isu dhaafi mayno, calaacalna ma jiro, wax inaga xumina ma jiraan. Insha Allah waa guulaysanaynaa, cagaha dhulkaa lagu adkeeyo. Intaasaan anigu waan leeyahay. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.